Asalaamu calaykum asxaabta. Saaka waxyaabaa Liverpool iyo wararkii caalamka dhammaan ka cusub ayaan soo goobi doonaa. Yes, PSG iyo Liverpool oo heshiiyey, wax walba oo ku saabsan arrinta Barcola ayaan inta kusoo koobi doonaa. Yes ayaan leeyahay. Sidoo kale Iraola oo shirki jaraa'id qaban doono ka hor kulanka Nottingham Forest, isku aadka Champions League oo maanta la sameyn doono. Sidoo kale waxaan idin hayaa wararka suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaarahane waxyar ayaan ka taaban doonaa. Soo asxaabtii, muuqaalka like saara, soo saxbi garo ciwaanka subscribe saara muuqaalkani meel dheer gaarsiiya aadam asxaabteeda la soo dhawaado. Yes, Liverpool oo la wareegtay Barcola. Abo abo, kan ciyaaryahan waa dhaafay, kan ciyaaryahan waa dhaafay, ciyaaryahan waa dhaafay. Yes ayaan leeyahay. Liverpool iyo PSG waxay heshiiyeenba xalay heshiiyeenba, hataa warbixinta lasoo saaray. Ornstein, David Ornstein, weriyaha aadka loogu kalsoon yahay dhankaas iyo horyaalka Ingiriiska, ninkan wuxuu leeyahay Liverpool iyo PSG waa heshiiyeen, wax walba ku heshiiyeen. Jacob Perez xataa wax kana wuxuu leeyahay Liverpool iyo PSG waa heshiiyeen. Haye, Paulo Jose wuxuu leeyahay PSG Liverpool waa heshiiyeen, wax walba waa soo dhamaaday. Keliya Fabrizio Romano la sugaa. Fabrizio Romano hibi kalo soo dhaha, wax kaloo dhiman ma lahan. Mid kale ogaabay, Liverpool iyo PSG meeqa ku heshiiyeen mataqaanin? 120 milyan. War Liverpool balaayo waaye. Abo abo, war fiiri, PSG ninkaa waxay ku rabeen 170 milyan, Liverpool waa soo dhigeen 140 milyan, Liverpool waa soo dhigeen 120 milyan. Fiiriya, Liverpool lacagta ay bixiyeen PSG siinayaan, lacagta rasmiga waxa waaye 100 milyan, 20 milyan ayaa ku jira oo kuna ah bes, 120 milyan. Arniyahow, Liverpool aabaha korkortanka haddaa aragtiin waa Liverpool. War Liverpool korkortan badanaa, war Liverpool balaayo waaye. Sababaha ay minta ay ugu diideen naadigan Brighton saas waa Liverpool lama gaadi karo. Liverpool aabaha korkortanka dhihi karaa. Ciyaaryahan 170 milyan lagu rabay ayaa waxay keeneen 100 milyan iyo 20 milyan kuna ah, 120 milyan. Ilaa hadda waa aamin lahay warkaa isawre Paul Jose. Waree, wax kale meesha ma yaali, wax kale meesha yaal ma lahan. Paul Jose, David Ornstein, Jacob Benis, dhammaan wariyaasha dhan waxay isku raaceen in Liverpool ay la wareegeen ninkii dhahay Barcola. Een heshiiyeen. War waxa dhan xalaa laga shaqeynayay be, xalaa laga shaqeeyey, saaka la soo saaray. Waxyar ka hor an waxaa duubaba muuqaal oo waxaa duubay oo Fabrizio Romano oo dhahayo Liverpool si degdeg ugu dhamaystiraya arrinta Barcola ayaan duubay. Hadda muuqaalkaas waa daliidaba, kana ku bedelay hadda. Ha anaa ku dhahay runtii. War saaka waa la yaaban yahay. Iraola oo shir jaraa'id qaban doono maanta, isku aadka Champions League la sameyn doono, Barcola oo Liverpool maanta la filayo inuu xataa jaba cafad u maro kulanka Nottingham Forest, inuu diyaar noqdo xataa la filaya. Maanta maalin waay, maanta maalin waay. War maanta saa u faraxsanahayaa, maanta saa u faraxsana, walaa la soo koobi karo walaalayaal. Barcola shub waaye. Ar Barcola Liverpool helena. Gakpo hatoo baxaya, ha Gakpo hatoo baxa, Gakpo hatoo buxuya, waa sii buxuya Gakpo, boorsiisa sii qaadanaya. Yes, Liverpool Barcola haddii mar ii keeneen, bis waaye, bes waaye. Luis Diaz helay, new Luis Diaz. Lambarka 11aad iyo Liverpool yaa xira doono? Waa Barcola. Cid kaloo xiri karto malahan. Barcola lambarka 11aad ayuu xiri doonaa. Yes ayaan leeyahay, Liverpool waa la wareegeen Barcola. Yes, xaqadii Liverpool marka waa rasmi. Liverpool iyo PSG waa heshiiyeen, heshiiskan waa dhan, wax walba waa soo dhamaadeen, wax walba hata harsan ma jiraan. Barcola tijaabo caafimaad ayaa loo filayaa berri, tijaabo caafimaad ayaa la filayaa berri. Waa maalintii Barcola. Waxaa la filayaa xataa in kulanka Anfield lasoo bandhigo, xataa waa macquul inuu ciyaaro Anfield lagu soo bandhigaya Barcola. Ay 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 ay, sidii Aruuqa camal, waa Aruuqa Anfield lagu soo bandhigay. Haddana waa kanaa. Yes. War taageerayaasha Liverpool soo dhawaada, war taageerayaasha Liverpool soo dhawaada, soo dhawaada. Barcola ciyaare Liverpool ayuu noqday, waa rasmi. Liverpool ninkan ilaa yaraantiisi ayay rabeen Liverpool. Weliba ninkan ilaa yaraantiisii Liverpool ayuu taageero ahaa Barcola. Bis waay, Liverpool mar hadday Barcola la wareegeen, wax kaloo harsan ma lahanba, wax kaloo yaala ma lahan Barcola. Marka Liverpool tijaabo caafimaad ayuu balami doonaan beri. Maanta tijaabo caafimaad ayaa xataa waa macquul loo mara, xataa maanta xataa waa macquul. Saaki waa alisii hore, alisii hore la marayaa, weli xataa hooti hooti lama dhihin. Marka waa rasmi, waa marka alisii la maraya. Hata Liverpool tugmatigay ka sameynayaan, sababta ninkan tababar ayuu naadiga PSG la qaadanaya, tijaabo caafimaad ayuu maraya xataa. Kadibna kulanka Nottingham Forest waa diyaar, waa ciyaar karaa, cid u diidaysa ma laha ninkan. Marka Barcola Liverpool la wareegtay, waa aamin lahay, ilaa hadda waa aamin lahay. Barcola ciyaaryahan muxuu yahay? Ciyaaryahan muxuu yahay? Ciyaaryahan muxuu yahay? Abo abo, new Luis Diaz arge difaacyo badan oo ordaay waa la arki doona. War maxaa kusoo dhactaysanaya abuurtay dhaha saaxiib, maxaa samayn karaa niyo Messi ay soo dhactaysaa? Ar Messi maahan, ninka Barcola waaye. Messi aa moodahay camal aa dhici doonto. Ar Barcola, Liverpool Barcola la wareegena, khalaas waay. Marka rasmi waa, marka Barcola Liverpool waa la wareegeen, wax walba waa soo dhamaadeen, wax kaloo harsan ma lahan. Tijaabada loo mari doonaa.
Wax walbana waa soo gabgaboobeen. Marka arrinta Barcola marka halkaana ku xiri doonaa. Midda kale, Liverpool laba ciyaaryahan kale ayay keeni doonaan, sida oo sheegay Paul Jose. Hadda Barcola wala wareegeen, laba ciyaaryahan kala dhiman. Ilaahu ka dhig DMF iyo bedelka Maxamed Saalax, labadaas ciyaaryahan ay dhiman bis. Bedelka Maxamed Saalax iyo DMF, labadaas ciyaaryahan haddaa helaan, horyaalka xagka iyo dhiga, jaabiliga xagka igu teeriya. Weli waa bilaaw, suuqi waa bilaaw. Maanta Liverpool la wareegay suuqa, ogaawey, suuqana wuxuu xirmaa Talaadada. Maalmo badan Liverpool haystaan. DMF iyo garbaha hata ii keena Liverpool, waa idin barya, DMF la ii keena ii karbo bes. Mid kale, Liverpool heshiiska ayaa ka shaqeeya, mataqaanin dhammaan guud ahaan madaxda Liverpool, ha noqdo madaxda FCG, kuwii xataa cusbaa ha noqdaan, xataa Amit Bedi iyo Jeff Bosses iyo dhammaan way ku jireen heshiiska. 100 milyan plus 20 milyan kuna ah, meeqaa lagu raba ool? 170 milyan, 120. Ar Liverpool ni balaayo waaye. War maxaa waa Liverpool niyow ya? Ar Liverpool wax kaloo waaye. Ar Liverpool, war Liverpool, Liverpool maanta waa iga farxiseen. Balaayatiin, balaayatiin, maanta waa iga farxiseen. Wax kale marka Barcola ciiran Liverpool ayuu noqday, waa rasmi, wax walba soo dhamaadeen. Markaan Gakpo ayaa bixi doono, shaki la'aan. Barcola oo imaaday oo garabkaas bidix ka ciyaari doono, Gakpo ayaa bixi doono, shaki la'aan. Gakpo ayaa bixi doono. Gakpo Liverpool wuu ka tegi doonaa, shaki la'aan. Ornstein wuxuu leeyahay markaan isha lagu hayo arrinta Gakpo. Maanta haddii la dhameeyo arrinta Barcola, Gakpo arrintiisa ayaa harsan. Hadda Gakpo naadigan wuxuu ku biiri doonaa naadigan la dhahayo Tottenham ayuu ku biiri doonaa. Marka Gakpo asana wuu ka tegi doonaa Liverpool, waa rasmi. Xaqiiqdii inuu ka tegi doono ayay u badan tahay, sababtoo ah Barcola waxaa loo keenayaa inuu garabkaas ka ciyaaro. Barcola keed ma geli doono, Gakpo ayaa keed geli doona. Marka Gakpo mustaqbalkiisa ayuu ka fikiri doonaa. Gakpo Liverpool waa ka tegi doonaa, shaki la'aan. Liverpool hadda waxay ka shaqeyn doonaan sidii ay Gakpo u geli lahaayeen naadiga Tottenham. Tottenham hadda waxay diyaar u yihiinba inay Liverpool wada xaajada la galaan, dalab ayayna soo diri doonaan. Saacado muhiima ayaa soo socdo. Arrinta Gakpo isha ku haya ayuu leeyahay Dave Ornstein, oo ah wariye aad loogu kalsoon yahay markay imaato arrimaha Ingiriiska. Marka waa soo dhamaaday. Gakpo ayaa markaan isha lagu hayn doonaa. Gakpo isha ku haya, wixii kasoo kordho Gakpo arrintiisa waa arki doonaa, asxaabteeda. Markaan arrinta waa Gakpo, arrinta markaan arrin Gakpo ayay ku xiiso leedahay. Soo marka wixii kasoo kordho arrinta Gakpo waa arki doonaa, asxaabteeda. Mid kale, tababara Liverpool Iraola ayaa shirka jaraa'id qaban doona maanta oo 9 saac iyo bar ayuu shirka jaraa'id qaban doonaa. Kulanka wuxuu kaadi doonaa oo Nottingham Forest. Xataa maanta Jimcaha la qabtaa la rabay kulankan, laakiin xataa arrinta waxa Barcola ayaa wax kasoo socdeen aa la filayay. Marka Barcola ayaa la dhamayn doonaa berri oo jaac mari doono. Marka jam ayaa la diidaya. Marka ninkan la dhahayo muxuu ahaa Iraola shirka jaraa'id maanta u qaban doonaa, sababtaa Barcola berri interview asaa laga qaadi doonaa. Iraola marka interviewgiisa maanta la soo hormariyey. Warka marka waa cad yahay, marka warka waa soo cad yahay, wax kaloo meesha yaal malahan. Barcola marka ciyaaryahan Liverpool noqday. Iraola mar shir jaraa'id qaban doonaa 9 saac bar, insha Allah. Muuqaal ayaan ka samayn doonaa shirka jaraa'id oo tababaraha qaban doono. Sidoo kale maanta waxaa la samayn doonaa isku aadka Champions League oo caawa la qaban doonaa. Isku aadka Champions League Liverpool kooxaha ay ku aadan ayaa la ogaan doonaa. Soo marka wixii kasoo kordho dhan arrimahaas waa arki doonaa. Walle arrinta hadda xiisa leedahay. Isku aadka Champions League xataa caawa la samayn doonaa oo 2 saac ayaa la samayn doonaa habeennimo ama 8-ta fiidnimo ayaa la samayn doonaa. Kolley waxa kasoo kordhana waa arki doonaa kolley. Marka waa kaasa, Barcola ciyaaryahan Liverpool ayuu noqday, waa rasmi. Wax walba soo cusbanaada arrinta Barcola oo jaac madax xilligu marayo, wax walba intaas soo dhigi doonaa. Meesha isha ku haya, follow soo dhaha ciwaanka, 5000 ilaa 10,000 oo follower nagu tuura, asxaabi. Abaal adkaga saynta igu kolkicisan, xaggan igu kolkiciya. Linka soo saaray profile YouTube-ka ama Facebook ku qoray Real Saxnuun, waa idin soo bixi doonaa. Meeshaan isha ku haya, asxaabtida. Sorry asxaabtida, insha Allah. Marka waxaan ugu soo food leh runtii muuqaalo cajiiba nagu soo food leh. Shirka jaraa'id oo Iraola qaban doono oo muuqaal ka dhigi doono. Sidoo kale Champions League isku aadkiisa iyo waxyaabihii suuqa ka cusbaa oo asna muuqaal ka dhigi doono, insha Allah. YouTube-kana idinkaa iska leh, kala kiciya idinkane, insha Allah. Meeshaan waxaan soo dhigi doonaa waxyaabaha hadda idiin sheegay ayaa soo dhigi doonaa, insha Allah. Meel kusii qorta, meel lagu sii save gareysto, kambaleka laysii furta. Soo markaa wararkaas lagu soo dhaco, insha Allah. Waa idii dadaalayaay, adinkana ii dadaala. Kanaalkan subscribe soo saara oo 15,000 oo subscribe nagu tuura. Mar walbana muuqaalka, asxaabi, inaad dhamaystiin hal isku dayo. Juhdi ayaga gala, adiga dhammaysta muuqaalka oo inaad dhamaystiin isku daya. Soo asxaabta u gaara muuqaalkana laagta yaa laga hilmaamin. Mar walba laag dhac ku sii. Waa idii dadaalayo, adna ii dadaala. Laagta le intaa fiirsaysa dhac ku siiya muuqaalka, markaas meel dheer u gaara, asxaabta. Midda kale, Liverpool wareegka saddexaad ee Carabao Cup-ka waxay u bixi doonaan naadigan Tottenham. Tottenham oo is dhiseen ayay u bixi doonaan, oo Liverpool waxay ku aadeen Tottenham ay ku aadeen September 15-teeda ayay Liverpool u bixi doonaan naadigan Tottenham. Marka Tottenham oo xalay shan dhiibeen waxay ku aadeen Liverpool.
Sida marka isku aadkii Carabao Cup sidan ayuu u dhacaa. Waa kana Liverpool, waa kaasa, waxay ku aadeen Tottenham, United iyo kuwaasa kooxaha kale. Marka saan ay ku aadeen. Marka Liverpool marka isku aadka Carabao Cup-ka Tottenham ay ku aadeen, Anfield ayayna ku qaabili doonaan oo Anfield ayuu ka dhici doonaa kulankaas. Marka Tottenham waaba ka adagnaaba, laakiin kulankaas kulan adag ayuu noqon doonaa. Markaan isla fiirino bal wararkii suuqa Liverpool. Liverpool waxaa ka tegi doono ninkaan dhaha Chiesa iyo Elliot oo hore aad kugu sheegay. Xataa Liverpool hadda waxay diyaar u yihiin inay ninkan dalabada amaahda xataa ka imaanaya inay dhegeystaan. Labadaa nin haddii amaah laga soo gudbiyo, xataa Liverpool way fasaxi doonaan. Amaah xataa Liverpool diyaar u yihiin. Marka Chiesa iyo ninkan dhahayo Elliot, kooxda waa laga nacay runtii. Labadaa nin kooxda waa laga nacay. Liverpool amaah xataa diyaar u yihiin. War kooxdii amaah rabto ninkan, labadaa nin waa siinaynaa ay leeyihiin Liverpool. Marka Liverpool labadaa nin amaah ayay ku fasaxi doonaan haddii amaah laga soo gudbiyo. Midda kale, ninkan la hayo muxuu ahaa, Alex Scott, wuxuu u yahay Liverpool bartilmaameed oo waa ciyaaryahanka u ciyaaray Bournemouth. Waa nin defensive midfielder ah oo DMF waay. Marka ninkan Liverpool xataa way rabaan, 90 milyan lagu qiimeeyaa oo naadigan Bournemouth ku qiimeeyaan. Soo marka Liverpool waxaa la filayaa marka in ninkaas ay qaataan inta suuqa ka dhiman. Haddii ay qaataan waa arki doonaa. Liverpool hadda suuqa waxay u jiraan DMF. Soo marka Liverpool DMF way qaadan doonaan oo ilaa hadda listiga lagama saarin. Ilaa maalmaha u dambeeya suuqa Liverpool way u dhaqaaqi doonaan DMF, sababta ah markaasay ogaan doonaan inay maaragtay DMF u baahan yihiin. Midda kale, ogaaw isku aadka Champions League caawa la sameynaa. Liverpool hadday kooxa waaweyn ay ku aadaan, Liverpool waxay sameyn doonaan ciyaaryahan DMF ay raadsan doonaan. Suuqa maalmaha u dambeeya xataa lagama saarayo in Liverpool ay DMF ay qaadan karaan. So waa arki doonaa waxay kasoo kordho arrimahaas oo dhan, asxaabta. Kolley isku aadka Champions League, sidoo kale shirka jaraa'id Iraola qaban doono, iyo sidoo kale wararka u dambeeya suuqa Liverpool iyo Barcola arrintiisa, wax walba soo cusbanaado waa idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Ogaada midda kale, war walba oo degdeg ah oo arrinta Barcola kasoo cusbanaado meeshaana soo dhigi doonaa. Pagekan isha ku haya, meeshaana asxaab idiin soo dhigi doonaa. Pagekan follow soo dhaha, 5000 oo follower nagu tuura, asxaabay. Linkiisa wuxuu saaran yahay profileka YouTube-ka, ku dhufta meesha gala ama Facebook ku qora Saxnuuni Real Saxnuuni, waa idiin soo bixi doonaa, asxaabay. Meesha asxaabteyda igala socda, 5000 oo follower igu tuura, asxaabay, abaal kaga hayaay aadam mase asxaabteyda. Saaka waxyaabaa Liverpool ka cusub marka waa intaas. Kale wax cusubana waa arki doonaa. Marka waxaa isla fiirin doonaa wararkii caalamka ciyaaraha. Waxaa la sameeyey isku aadka saddexaad ee Carabao Cup ayaa la sameeyey oo saan ayaa la iskugu aaday. Liverpool waxay ku aadeen Tottenham, Anfield ay ku ciyaari doonaan. Man City waa kaasa, waxay ku aadeen Norwich. United waa kaasa Brighton. Chelsea ayaga waa kuwaasa. Marka isku aadkii wareeg saddexaad iyo Carabao Cup-kana waa kana isaga saana iskugu aaday, inta ka fiirsada. Midda kale, waxaa la sameyn doonaa isku aadka Champions League ayaa la sameyn doonaa. Isku aadka Champions League wuxuu dhici doonaa 2 saac oo fiidnimo habeenkii. Caawa 2 saac ayaa la sameyn doonaa ama 8da fiidnimo, qof walba siduu u yaqaano. Isku aadka Champions League la sameyn doonaa. Marka hadda boodadkii dhan waa soo dhamaystirmeen oo waxa la ciyaarayay isla reeba la ciyaarayay oo kooxo badan kala hareen hadda, laakiin isku aadkii waa kanaan saana u dhacay. Isku aadkii Champions League saana u dhici doonaa. Marka boodadka waa kuwaana, afarta bood, sideed koox ayaa mar walba laga rabaa group walba. So waa arki doonaa kolley caawa la sameyn doonaa oo koox walba waxay ogaan doonaan caawa ay ogaan doonaan isku aadkooda iyo kooxda ay ku aadeen caawa habeen xiise leh. Midda kale, Real Madridna xal waa badiyeen oo guushoodii labaad oo xiriir ayay gaarayaan horyaalka La Liga. Mbappe ayaa saddex gool ku tuurtay xalay, Vinicius gool ayuu dhashay xalay. Real Madrid waa badiyeen, 4 ayay ku badiyeen iyo 1. Real Sociedad ayay afar ka kiciyeen. Soo marka Real Madrid xal way badiyeen. Jose Mourinho wax kala waay, kooxdiisa waa laga yaaban yahay. Isbiria la soo bixeen Camber, ciyaarta waxay kusoo dhamaatay 1-1. Cambi dambe aaba la yaababa, kooxda way boobsiiyeenba. 60 daqiiqo Real Madrid saddex ayay laayeenba. Real waa boobsiiyeen Real Sociedad. Marka xalay afar ay ku dhamaatay ciyaarta. Marka waxay leeyihiin Barcelona idinka lee waay. Marka caawa Barcelona ayaa ciyaari doona ayaga xataa. Soo marka Real Madrid marka caawa xalay way badiyeen oo waxay ku badiyeen afar gool ay ku badiyeen. Mbappe ayaa wacdanaya. Barcelona ayaa caawa ciyaari doonta ayadani oo 4 saac habeenimo ciyaarta soo geli doontaa ama 10-ka fiidnimo. Athletic Bilbao ayuu bixi doonaa Barcelona, Camp Nou ayaa lagu ciyaari doonaa. Kulley ciyaartooy badan waxaa la arki doonaa oo loo sameynayo soo dhaweyn aad u cajiiba loo sameyn doono ayaa dhici doonto, sida ciyaartoydii uu soo qaaday World Cup-ka, sida Pedri, Rodri xataa wuu joogaa. Sideedda ciyaar, sagaal ciyaaryahan aan dhaha xataa, ilaa hadda Rodri kusoo biiray. Marka ciyaartoydii soo guuleystay Champions League caawa waxaa loo sameyn doonaa maamuus aad weyn loo sameyn doonaa. Xataa waxaa laga yaabaa tababarihii Barcelona, tababarihii Spain xataa inuu imaado ayaa macquul ah Di Fronto. Marka waa arki doonaa caawa ciyaarta 4 saac ayay soo geli doontaa oo habeenimo. Barcelona caawa ayagoo ogaadeen kooxda kooxaha ay ku aadeen Ayay ciyaari doonaan. Marka caawa isku aadka Champions League waa la samayn doonaa, 4 saac habeenimo ayay ciyaar soo geli doontaa, ciyaar aad u weyn waa. Marka Barcelona waa kaasa, marka caawa ayay ciyaari doonaan. Iska bareejiyaa Real Madrid, Athletic Bilbao koox weyn waa. Rodri caawa kulankiisa ugu horreeyay oo Barcelona ayuu ciyaari doonaa, caawa kusoo bilaaban doonaa Rodri. Soo marka caawa ciyaarta ciyaar adag waa, marka waan arki doonaa. Inta kale ciyaaryahanka Tottenham ay soo qaateen ba xalay Dirboba ka caawa ninkii gool dhasho gool aaway. Safino xalay wax kaloo ahaa bedel lagu keenay ninkii gool dhasho gool aaway. Wallahi ninka xalay wacdaro ayuu dhigay ninkan. Tottenham lacag badan ay ku baxsheen xalay, ninkii waaba kaasaaba gool dhasho gool lagu aaway. Kale waa arki doonaa hadduu wacdaraha oo sii wadi doono. Ninkan Safina ayaa la dhihi jiray, hadda magaciisii tababarihii ayaa soo gaabiyeyba, Safi ah loo ninkan loo qoray. Marka ninkan xalay wacdaro ayuu dhigay, saddex shan gool ay kooxdiisa ku badiyeen, laakiin goolna waa dhashay, goolna waa aabiyey, bedelna waa lagu soo galay. Kole waa arki doonaa ninkan kooxda Tottenham wuxuu kusoo kordhiyay, waa arki doonaa. Marka ninkan wacdaraha hadduu sii wado aan aragna. Marka Yaya Toure asagana xalay wacdaro ayuu sameeyey kooxdiisii. Absolute ninkan wuxuu tababaru yahay naadigan laha Slovan Bratislava ayuu tababaru yahay. War ninka waa unbeaten, ogaaw. Xalay wuxuu soo baxeen Champions League ayuu soo baxeen, ogaawe. Shan kulan ay Champions League isreebkiisa ciyaareen, shantii kulanba hal kulan bas ay bareeji kareen, inta kale waa badiyeen. Marka Yaya Toure kooxdan waa waxa arki doonaa Yaya Toure oo koox uu wato Champions League ciyaarayso. Yaya Toure hambali ayaa leeyahay. Kooxdiisa Slovan Bratislava xalay way usoo baxeen, ayagoo weliba unbeaten ah ayaa xalay usoo baxeen Champions League wareegga. Marka Champions League ayay ciyaari doonaan, boodka xataa way ku jiraan, waa wax kala waaye. Soo marka waa arki doonaa kolley Champions League. Marka waa kaasa meesha ayuu marayaa xaqiiqdii. Marka Yaxya Tourena xalay kooxdiisa wuxuu usoo saaraba Champions League usoo saaray, waa taariikh runtii. Ninkan kooxdiisii xataa ninkan hadda dhow qabtay, hadda dhow ayuu u qabtay, waana kaasa Champions League ayuu kooxdiisa hadda geeyey, waa ciyaaraysaa. Yaxya Toure tababaro weyn oo noqon doonaa, asagoo kooxo waaweyn haayane waa la arki doonaa. Kooxdaas ayuu hadda shaqo badan ka hayaa. Marka Slovan Bratislava Champions League ay ciyaari doonaan kulley markooda ugu horreyso waa taariikhdooda. Marka waa kaasa Slovan Bratislava Champions League ciyaari doonaan. Yaxya Toure ayaana runtii u sabab ah inuu kooxdan ay ciyaaraan Champions League. Marka Yaxya Toure xalay wacdare ayuu sameeyey kooxdiisa. Soo marka asxaabta, saaka waxyaabaa Liverpool wararkii caalamka dhammaan ka cusub intaas. Kule wixii soo cusbanaado degdega ah page-kana soo dhigi doonaa, meesha isha ku haya asxaabteyda. Warbixinada oo dhan inta waa keenaysiin, wax walba soo cusbanaado meesha waa keenaysiin, meeshana soo dhigi doonaa insha Allah. Page-kan linkiisa oo saaran profileka YouTube-ka ama Facebook qora Real Saxnuuni, waa idiin soo bixi doonaa haddaa magaca ku qortiin. Marka asxaabi, meesha follow soo dhaha, 5000 oo follower igu tuura, ilaa haddaa 10,000 i gaarsiin kartiin abaal ad kaga haya. Marka meesha asxaabay ii kala kiciya saa intii u kala kiciseen. Marka muuqaalkan like saara, soo sami garo ciwaankaas mikro saara, muuqaalkan meedhe gaarsiiya aad bisa asxaabteena soo dhawaado.